Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed ayaa goordhow wuxuu gaaray garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan gudaha magaalada Kismaayo. Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow waxay ka degeen gudaha magaalada Kismaayo, waxaana garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, qaar ka mid ah xildhibaano golaha shacabka, siyaasiyiin iyo weliba marti sharaf kaleed oo shirka magaalada Kismaayo ka furmaya qayb ka ah. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo sidoo kaleed siyaasiyiin ayaa goordhow waxay ka degeen garoonka magaalada Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Shariif Sheekh Axmed ayaa loo galbiyey guriga martida ee gudaha magaalada Kismaayo. Goordhow gudaha magaalada Kismaayo waxaa ka furmi doona shir u dhexeeya qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka Puntland iyo weliba Jubbaland. Sidoo kale shirkaasi ayaa qayb ka ah siyaasiyiin iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Kismaayo xilligan waxay la ciirciiraysaa martida ugu badnaa ee ka qaybgalaya shirka uu iclaamiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shalay Kismaayo waxaa gaaray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Maanta ayaa la filaya in gudaha magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland uu ka furmo shir u dhexeeya mucaaradka, ka oo inta badan loogu hadlayo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrinta doorashooyinka sida weyn ee laisku hayo mucaaradka iyo weliba dowladda dhexe Soomaaliya. Sidoo kale waxyaabaha kulankaasi loogu gorfey doono waxaa ka mid ah wax ka beddelkii dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya ee wax ka beddelka ay ku samaysay. Sidoo kale shirkaasi ayaa qayb ka ah guddi ka socda dadkii dowladda federaalka Soomaaliya ee ka barakacsay dhulkii danta guud. Waxaana sidoo kale la filaya in gudaha magaalada Kismaayo lagu caleemad saaro madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dowladda federaalka Soomaaliya goor hore ay sheegtayba inaysan aqoonsaneen madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland. Amniga guud gudaha magaalada Kismaayo ayaa aad loo adkeeyey, waxaana waddooyinka soo gala garoonka magaalada Kismaayo iyo sidoo kale hoolka lagu shirayo lagu arkayey ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaasoo guud ahaan la wareegay amniga gudaha magaalada Kismaayo. Balse lama oga natiijada rasmiga ay kasoo bixi doonto shirka ka furmaya gudaha magaalada Kismaayo. Qaybaha kala duwan ee bulshada waxay isha ay ku hayaan natiijada rasmiga ay kasoo bixi doonto shirka maanta ka furmi doona gudaha magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Balse wixii warar kusoo kordha xaaladda guud ee magaalada Kismaayo iyo sidoo kale shirka la filayo inuu ka furmo gudaha magaalada Kismaayo, wararkeena iyo sidoo kale barnaamijyadan xiga ayaad kaga boga doontaan haddii Allah awood la idmo.